Waxaan ugu horey ugu dambayn si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu furan yahay barnaamijkii Shaqo Qaran dufcaddii afraad, oo aan maqashiinaynaa intana daawanaysa laga bilaabo maanta. Dhammaantiinna wasalaamu calaykum.
Maanta ayaa si rasmiya magaalada Boorama looga daafuray wejiga afraad ee barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran. Munaasabadda shaacinta barnaamijka waxaa goobjoog ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, badiba barasaafada gobolada dalka, agaasimaha Shaqo Qaran iyo mas-uuliyiin kale. Barbilona waxaa barnaamijka wejiga afraad ee Shaqo Qaran faahfaahin dheeriya ka bixiyey agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, mu'aadinka.
Waxaasoo dhan waxaan uga jeednaa in aanay yeelanin wax madmadowa oo cadaaladda ay ku qotonto dhallinyaradaas tartamaysa. Waanay ku kalsoon yihiin ilaa iminkana Ilaahay wax ceeba ama madmadowa saddexdaa dafcadood ee hore nagagamay soo bixin. Tan afraadna waxaan rajaynaynaa inay sidaasun ku socoto oy kasii wanaagsanaato. Maanta marka ahmiyadda halkan aynuu nimid waxa weeyaan inaynu shaacinno oo dhallinyarada Somaliland ay ogaadaan in laga bilaabo maanta applicationkaasuu la activate garaynayo oo ay geli karaan oo ay halkaa ka dalban karaan.
Intaasi kadib waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Salebaan Axmed Guuleed, duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, barasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbare iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantoodba si isku mid isku dul taagan muhiimadda uu leeyahay barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran.
Urur maxaa la yidhaha, xafiiska shaqaalaha iyo shaqasiinta iyo oo aan sidaa transparent u ahayne, inta ama inta caasimadda joogta ama in nin wasiir iyo suldaan iyo annaguba aanu geynuunba halkaa tegi jiray, kolba dadka caadiga, kolba qofkii la yaqaano. Laakiin iminka waa criteria cad, waa shahaadada iyo imtixaanka ay qoladaasi qaadaan ayaa u ah criteria cad oo la taaban karo. Bani aadamkuna tiirka dowladnimaduna nabad iyo cadaalad weeye, labadaasa ugu waaweyn runtii markaad eegto, oo tababarku iska imanaya waa wax qof waliba baran karo.
Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Madaxweynaha ka soo maaxatayna aynu ku bogaadinayno hawshaasi inay tahay hawl ay ka faa'iidaystaan sanad kasta kumanaan arday oo ah ardaydii jaamacadaha ka baxday, kuwaasoo si siman ugu tartama fursadahaasi shaqo. Taasi waxay keentay inay soo noolayso rajadii shaqogalka ardayda.
Waynu hambalyaynaynaa, aynu ku ammaanaynaa oo runtii wax badan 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 oo qalaadaad inagu yar jirjiray inaga toosiyey madaxweynaha xukuumaddiisa iyo fikirkiisaba ay ku timi barnaamijka Shaqo Qaran.
Barnaamijkan ama programkan Shaqo Qaran waa barnaamijyada ay ku faanto ee intii iminka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada hayey la bilaabay ee la socodsiiyey ee la howlgeliyey. Runtiina qiimayntii waxaa ka soo baxay inuu yahay program aad iyo aada u qiimo badan.
Guntiga gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana uu si rasmiya u daafuray wejiga afraad ee barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran.
Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada tirada badan ee xukuumaddu samaysay ee shaqo abuurka ah. Xukuumaddu intii ay jirtay ee madaxweynuhu joogay ilaa 22,000 oo qof ayaa shaqo abuur loo sameeyey, kuwaas ayuu ka mid yahay. Waxaan doonayaa in halka uga mahad celiyo oo la'aantii aanu barnaamijkani socdeen, oo aan isleeyahay Ilaahay baa u dooray agaasimaha Shaqo Qaran ee Mu'aadin. Waxaan ugu horey ugu dambayn si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu furan yahay barnaamijkii Shaqo Qaran dufcaddii afraad, oo aan maqashiinaynaa intana daawanaysa laga bilaabo maanta. Dhammaantiinna wasalaamu calaykum.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.